Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda sharafta leh oo Xilguntada Meediya ku xiran, ilaa aan isa kale ilaabin, caawa warkaan wada tiro badana, guulahaan wada tiro badana, waxaan caawa wax wada tiro badana, inta meelood oo nimankii lagu gamaaday tiro badana, hogaamiyaasha qawaariijtii amiiradoodii ugu waaweynaa oo go'ay oo madaxa laga jaray. Shalaan waxaa idiin ballan qaada ayakoo naadin nabad suguddaan soo naadinayaa qawaariijtii shala lagu laayay Baaladheer iyo Godshilin, amiiradii ugu waaweynaa idiin soo naadinayahaan idin waa soo hela. Amiiradii ugu waaweynaan soo hela. Baabuurta qaraxyadaahan kuu hayaa, meesha loo wadaan kuu hayaa, Ceelbuur isbitaalkiisiyo holcaan kuu hayaa, inta ku dhimataan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa Gaadaay oo lagu laayay, annakaa maalkanaga iska sii gubnay, baabuurtii Caws Weyne lagu qaatay oo maanta lagu wada guba Gaadaayaan kuu hayaa, beebayaashii. Waxaan kuu wada war caawa iga hor wareeg, war caaway caaway warkii aan ku wadi jiray oo sax. War naga aamus. Waxaan kuu wadaa amiirkii saddexda gobol xukumay, magaciisii dhan waa kuu wadaa, naynaasii dadku u wada yaqaaneen aan kuu wadaa. Waxaan kuu wadaa guddoomiyihii maaliyadda Galgaduud ee qawaariijta oo asna ku dhintay Baaladheer. Waxaan kuu wadaa nin caan ahaa oo la dhihi jiray Shacbaan oo walaalkiisa oo qawaariijta ka mid ah, asna waa kuu wadaa. Waxaan kuu wada, war caawa iga wareeg, 150 haddeertaan naftu ka wada baxdaan kuu hayaa, isbitaal Holcayaan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa qaraxii maanta meeshu u socdaan kuu hayaa, meesha laga soo dirayaan kuu hayaa. Soo dhowaada, waxa loo rabayaan kuu hayaa. Qaraxii baabuurkii labaad oo la qabtay inuu qof shacaba lahaa iyo inuu qarax labaad ahaana waa kuu wadaa. War caawa arrimahaygu waa tiro badan yihiin, iga hor wareega, sheergareeya, laygareeya, meel walbaba geliya. Aawa dadkii gacmaha ka shaqayn jiray oo bayjajka weyn lahaa, dadkii xoogga badnaa? War jiira caawo, soo dhowaada. Galabtay duqayntaan kugu hormarayaa. Galabtay Gaadaay meesha la yidhaahdo qawaariijtii oo isku aruursatay oo tiradii ka badatay oo baabuurtii beebayaashaha qaar wadata Caws Weyne. Waxba anigu maaragtay waxba ma tarayaan, wax la wada ogyaha waaye. Xil Guntada waxaa u sheegtay waxaasi aniga ay soo dhihinina oo afar ka mida wadata, afartiiba diyaaradihii aerokobtarka ay sugaayeene Bayraqdaara korinta ka sawiratay meeshay wada dhigtay iyo baabuurtay wateen iyo boqolaal kale oo meesha joogay dhulkay la sintay. Xala 4 saac Mililiqa meesha la yidhaahdo markaan seexanayay ayadana waa la huwiyey qartab. War sheergareeya caawa aniga caawa warkaan wado wax aan caadi ahayn wey, ayadana waa la huwiyey qartab. Waxaan ku wadaa marka duqayntii Baaladheer ka dhacda shalay yaa ku dhintay? Waa anigii shalay inka ballan qaaday hogaamiyaasha ku dhintaan idiin keeni doonaa. Ninkii ugu magaca weynaa oo saddexda gobol xukumay oo la dhihi jiray Nuunow oo Duduble, maxaa camal iyo maal la igu sheega? Nuunow waa ku daayey, dhaawaca madaxa ka soo gaaray. Dhaawacii markuu madaxa ka soo gaaray maantay saaka salaadii wuxuu ku dhintay Xiin Dheere, galabtaana lagu duuga. Yaa lala duuga? Waxaa lala duugay guddoomiyihii maaliyadda qawaariijta u qaabilsanaa Galgaduud, waa lala duuga. Yaa kaloo lala duuga? Nin Shacbaan la iigu sheegay oo gobolladaas Gaalkacyihi ma aqaan qaybtaas, Shacbaan nin caan ahay Shacbaan la dhihi jiray, mid la dhashay maa la ii sheega, waa lala duuga. Caawa qawaariijtiaan godka ogaadee shib ii dhaha. Horta Ilaahay mahadis, waxaa horta qaraxa waa idiin dabamarinaa Beledweyne, inta ku dhimatana waa idiin sheegayaa sida uu qaraxu ahaa iyo sida ay maanta wax u dhaceenna shaqo iskuma le. Runtaana inkaga sheegayaa qaraxa, Ilaahayna waa igu ogyahay, hal xabana ku dari maayo. Weliba waa soo tira kooba, qofka ugu dambeeyaana noqonayaa oo sheega runta. Haa, been kuu sheegi maayo. Caawa hadduu dhiman waayo Nuunow, haddii beri ama saa dambe ka arki weydaan baraha bulshada, Xilguntada beenloo weye. Nuunow saddexda gobol ninkii xukumay. Haa, waxaa weeye marka qofkii khawaariija oo meeshan ku jira oo dantiisa aan garanayn oo dadkiisa in la dullaysay garan waaye, warkiisa anigu kuma jiro. Wuxuu rabo soo qori karaa, wuxuu rabana waa iga sheegi karaa. Waxaan kaloo ku wadaa Ceelbuur caawa maqribkiyaa la duqeeyey. Meesha la duqeeyaan ku wadaa isbitaalkii Ceelbuur oo dhaawicii laga keenay Shabeelow, dhaawicii laga keenay Bacaad Weyn, dhaawicii laga keenay Ceel la Helay, dhaawicii laga keenay Caws Weyne, dhaawicii laga keenay Shabeellada Dhexe, ay tabtaas u wada hogan yihiin oo sirdoonku soo helay oo dhaawicii keliya uu yaallo oo qawaariijta aa lagu duqeeyey caawa beb. Aniga intaa marka dadka deegaanku iisoo sheegaanaan kuu sheegayaa. Horta isbitaalka dhammaa dhulkuu gala.
Kuma yaqaano dhulku hoos u gala dalaq isbitaalkii dhammaa. Waxaa la ii soo sheegay 150 dhimatay oo la arkay, laakiin weli waxbaa uu ku fadhiyaa. Nimankuna waxaa la yidhi meesha ku jiray waxay dhammaayeenaa la yidhi 300, 400 oo dhaawaca aan waxba laga qaban karin ay dhammaayeen. Isbitaalkaasna waa ku daayay, mar damba ma isticmaali doonaan, dhulku galaa la yidhi. Wuu simaba Ceelbur isbitaal damba kuma le nimankaas. Caawa anaa iga qoraysaan xil guntadaa eber dekan dekan wey. Gaadaay meesha la yidhaahdo maanta Bayrakdaaraa heshay baabuurtii iyo ayakiiba way isku duqaysay, hal qofna kama fiigin raggii meeshaas joogay. Gaadaay waxay u dhowdaa Camaaro meesha layaa Mililiqo. Aniga inta ku dhimatay ma xaqiijin karo, inta ku go'dana ma xaqiijin karo, ayadana kudaysay aaqiray ka xirteen. Soo dhowaada marka intaas markaa intaas kaaga soo gudbo, war kalena waa soo wadaa. Baabuur qaraxyaha oo kale aniga warkayga waxaa loo malayaa dhalanteed, waa soo digaa. Wax adkaystaan idi iri, ammaankiina adkaysta, cadowga iska waardiyeeya, war wixiina adkaystaan idi iri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana dacaayad inku furayn, xaniyaa waataan ka go'aa inaana dadkayga qalqalinayn. Laakiin waxaan rabaa adoo soo jeeda nimanku inay kula dagaalamaan, adoo jiifa inay kula dagaalamaan ma rabo. Warnigo ciidanka ma qalqaliyo, magaalooyinka ma qalqaliyo, laakiin waxaan ogahaan sheegaa, nin wax ogaan ah inaad waxaan soo ogaadaan sheegaa. Adigu ma la hadli kartaa 200 oo qof maalin kasta? Ma la hadli kartaa 200 oo qof ka badanaan la hadlaa maalintii aniga? Labadaas boqoloo qof saddex ka mida, afar ka mida xogtooda runay ii noqotaa aniga. Warnigan waxbaan kuu sheegaya, waxbaan ogaha aniga. Intaas ma la hadli kartaa? Labada dhagoodoo iqiiqayaan kuu soo galaa hamin walba. Intaasna waxbaan kaa waardiyeynaya, waxbaan baaraya. Soo dhowaada. Baabuurkii qaraxa ahaa oo maantay Beledweyne ku qarxay, horta Beledweyne uma socon. Caawo runtaan idiin sheegayaa, Beledweynena laguma talagelin. Hadduu Beledweyne u socday, xudunta Beledweynuu soo dhex mara, gobolku soo dhex mara, wuxuu soo dhex mara xuduntii oo magaaladu soo dhex mara, wuu soo dhaafa. Baabuurkan safaruu ahaa, wuxuuna ku socday Dhuusamareeb. Caawa qof kale ma weydiinayso xil guntada ahayn inuu xeeladaysto oo gudbo. Waana baabuurkii la ii sheegay xala maahana hamiin hore, hamiin saddexaad miyaase, hamiin hore, hamiin labaad aan ka soo digoon. Waxaan idin baabuur qaraxa oo weyn ah Dhuusamareeb lagu talagala, weliba madaxweynahoo joogay aan qadarinayay, madaxweynihoo joogay xil guntadaa dacaayad furaaya oo baabuur qaraxa sheegaya, waxaasoo dhan waa ka xishoonaya. Saasay tahaana waa sii daayey. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka warhayay. Meesha baabuurkan lagu sameeyaan kuu sheegaa. Marka baabuurkan dhanka wuxuu ka soo gala Gaaljecelka, dhankan iyo idinkama soo gelin Galgaduud. Haddaan idiin sheegayaa, dhankan Gaaljecelku ka soo gala qaabu Beledweyne, laakiin ku soo gudbay iyo qaab loo farsameeyey anigu hawshaas shaqo kuma lihi. Waxaa lagu sameeyey meel la yidhaahdo Ceel Cali, meel u dhowo waxaa jirta buuro oo nimankan galaan, oo hadday galaan diyaaraddu xataa aysan arki karin, oo magaceedii Hebel Cirka la igu sheegay, oo hadday dhalaan dhagaxay dhex galaysaa. Meeshaasaa lagu farsameeyey baabuurkan. Baabuurkii wuxuuna la mid ahaa ku qarxay meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen, ku qarxay meeshaan la yidhahdo Soobe uu la mid ahaa baabuurkaanu. Meesha uu ku qarxay waa magaalada afkeeda. Waad aragteen guryihii dhammaa oo ka fogaa 2 kilomitir xataa waa ku dunta. Baabuurkan magaalada dhexdeeda kuma qarxin. Hadduu magaalada dhexdeeda ku qarxi lahaa, Beledweyne kala bar dhulkay geli lahayd. Haddaa idiin sheegayaa de, umana uusa socon Beledweyne, anaa idiin xaqiijinaya. Xawaadle raggaa isku dhigay, raggii kontaroolkii koowaadu soo dhaafay, kontaroolkii labaad aa isku dhigay, oo waxay iska dhaadhiciyeen waa baabuur canshuurta la fakanaya. 15-kaas nin iyo ciidankoodii dhaawac iyo wax dhintay noqdeen. Dhimashada guud oo Beledweyne marka maanta ka dhacday oo baabuurkaas weynan badnaa uu sameeyey waa 15 wey. Anaa caawa kuwa xaqiijinaya. Dhaawaca guud waa 30 oo fudud weliba. Ilaahaa badbaadiyey dadkaas. Marka waxa saarnaa iyo waxa meeshaas ka dhacay wax isku dhigmana ma ahayn xataa, laakiin maal badan oo maaliyadeed wuu marta. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqaan kuu sheegaya. Baabuurkaana wuxuu u socday Dhuusamareeb u socday adeero. Marka waxay leedihiin soomaan xilguntada wuxuu dacaadeeyaa magaalooyinka. Haddeeraan weliba idiin sii digayaa Dhuusamareebo, Gurceelaan usii digayaa weliba. Nabadaa ka dharagteen, laakiin qoryaad qaadateen, cadowgii waa iska dhicinaynaa ha tiraahdeen, welina si fiican iskagamiina dhicin. Adinkana waxay rabaan juc weyn intay idin gaarsiiyeen inaad niyad jabtaan oo dagaal ka soo laabataan rabaan, waana farsamooyinkay ku shaqaystaan. Xawaadle way og yihiin nimankan inaysan kala jeclaan haddii 100 ka dhimatay, haddii 200 ka dhimato, inaysan ka joogsaneen dagaalka oo dakana u kala taalla Xawaadle iyo Khawaariji, sababtoo ah saddex saddex boqolaa Xawaadle godadka lagu shubaayay oo dagaalamaysa. Ma kala jecla Xawaadle. Imbow yaa dhintay kuleeyihin keliya, waa bartaasay uga dhaqaaqayaan.
Laakiin nimankiina nabadda ka dhargay oo Gurceel jooga oo Dhuusamareeb jooga, waa idiin digayaa caawa. Jidadkiinna waa furan yihiin. Adeerayaalo, ammaanka adkaysta. Adeerayaalo, waa idin baryayaa, ammaanka adkaysta. Baabuurkii labaadoo galabta la qabtay oo la yidhi qaraxii labaadaa la qabtay, baabuurkaas waa la hubiyey, qarax ma ahayn. Nin waxaa iska lahaa ree Cabsiya oo cayraha iska lahaa, waa la sii daayey. Wuxuu u rarnaa gadoon, baabuur caanahoo shaqaysan jiru ahaayaa la yidhi. Xaqiiqdiisiina waa soo baaray aniga ruuxayga. Waxaa la waa qarax, waa yeelay, waa qaatay, fiideo ahaana usoo duubay. Laakiin baabuur la yaqaanoo lasoo fasaxay oo la fasaxo, waddadii lagu fasaxuu noqday, qaraxna muusa sidin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, baabuurtan qaraxyada kan isqarxiyey waa ka badan yihiin. Xaqiiq runahana caawa idiin sheegaya, biyo kama dhibcaanaan idiin sheegaya. Haa, adeerow, iswaardiyeeya. Adeerow, nimanaa iska dhicinaysiin. Nimankii waa jilceen, waa hal guuto oo wareegta. Shalay iyo maantay iyo daraad waxaa laga laayey 500 ka badan. Anaa kuwa xaqiijinaya de. Baaladheer iyo meeshaan le Baaladheer rag badanaa shalay uga dhintay oo tiro badan oo hogaamiyaasha waaweynaa ku jiraan. Galabtay meeshaan le Gaadaay rag badanaa uga dhintay, baabuurta dhameeda uga gubatay. Xalay waxaa lala eegtay meeshaan le Mililiqo, rag kalaa uga baaba'ay. Meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Ceelbuur, caawa dhaawacoodii oo dhanaa ku tirmay, dhowr boqol waa gaarayaana leeya. Kuwaas awalaysa ku xisaabtaman, iska daa, dhulkay yaalleen, dhaawacay ahaayeen. Laakiin way fiicneed meesha loo geynayaba nimankan inay ka niyad go'aan waa la rabaa. Sirdoonka saas yeelana waa u mahad celinayaa. Nimankan ma ahan ehel, tol ma ahan, qaraabo ma ahan. Nimanka qarxyada iyo baabuurta iyo waxa aragta nagu qarxinaya ehel ma ahan. In la soo cirib tiro waay. Meesha ay isticmaalayaan dhanba laga soo cirib tiro oo aan asxaan loo samayn. Haddana way arkeen inaan asxaan jirin, meel kastana duqayntu ka socoto. Waxaan kuwa xaqiijinayaa oo aan kuwa xaqiijinayaa caaway, meel kastaa laga soo dhaqaaqayaa. Gulufkii colaaddana wuu bilowday, meel walbana waa laga dhaqaaqayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin oo ay sheegayaan baabuurkan qaraxa Cali Jeytaa dhex loo dhigi rabay markuu soo laabto iyo sheekadaasay wadeen, laakiin wax ka jira male. Cali Jeyte Xawaadle isma iyo qarax isma arkaan, isma arkaan. Wadda uu marana weligiis kuma soo laaban. Ninka baabuurkaana waddada uu soo isticmaali raba waa la hayay. Haa, Cali Jeyte 100 wadduu maraa, hal waddaana weligiis kuma laaban. Nimankaana way isbarteen, isma qabtaan. Cali Jeyte umuusa socone. Anaa kuu xaqiijinaya meeshuu u socday baabuurkan. Keliya waxaa ay iska dhaadhiciyeen Xasan Sheikh waa tegey, safaruu ku maqan yahay, xoogaa jaanisa haysatiin, magaalada amnigeedu wuu dabcayaa, ka faa'iidaysta oo niyad jabiya nimankan intaan dagaalka lagu dhaqaaqin. Afaarahooduna waa intaas. Waxay la wareegayaan baabuur qaraxyaa, waxay rabaan dagaalka inay baajiyaan, dagaalka inay dib u dhigaanay rabaan, dadka inay ka dhexyaanay rabaan, magaalana inay ka dhex kacaanay rabaan. Haddaba waa idiin sheegaya, anugu waa magaalo heble idin dhihi maayo, laakiin wallaahi baabuuraa la sameeyo waa weyn, kuwo yaryaraa taqaaneen. Wallaahi waa idiin dhaarta caawa. Iska waardiyeeya, adkeeya ammaankiinna. Ma qalqaliyo dadka aniga. In adeeru macaano haddaa ii fahantay aniga inaan dadka qalqaliyo, nimanka waa necbahay, Ilaahay waa igu ogyahay. Intaasoo nin oo dhimatay kuma farxeenoo qawaariija. Haddaan jeclahay, meel alla meeshii lagu duqeeya ma soo sheegeen, meel alla meeshii lagu gumaadaya ma soo sheegeen, bartay joogaan ma soo sheegeen. Habeen walbaba meeshaasay jooga, maskaxdeeda kuma gubeen. Adeer, waa kaa aamusi lahaa. Lacagna meeshaan kama shaqaysta aniga, waa soo fariistaa. Haa, bartaanaan soo fariistaa, anoo adiga kuu digaya soo fariistaa. Keliya waxaa ideeqda aniga, maadaama aniga mustaqbalkayga aan waddankayga aan ku qabsan waayey, inay carruurteyda ku qabsato ama kuway sii dhalaan ku qabsadaan, intaasaa ideeqda aniga. Waxaana ka soo qaado qof walboo Soomaaliyeed waxaan carruurteyda u raadinayo inuu asaguna uu helaayo taasoo kale beddelkeeda oo aan isku midnahan ka soo qaada. Haa, nimankaas aniga arxan nagama dhexeeyo, ehelnima nagama dhexayso. Haddii Ilaahay igu sababana, ayaka Ilaaha ii soo diraaya. Haddaa Ilaahay igu sababina, anaa ka guulaysanaya. Waxaana ogsoonaha hal midaan ogsoona, xil guntada waa dhintay, waa tega ninkaasaan ogsoona inay dhacaysa maalin, laakiin maalintay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana. Rag badanaana hortay tegey. Inta ka horraysa qawaariij anigu hoos ugu foorarsan maayo. Anoo la jooga hadday ay qabtaan xataa waxaan leeyahay, haddaa wax dili kartiin wax dilaan leeyahay. Hoos uga foorarsan maayo qawaariij. Ninaan diin haysan oo Ilaahay aqoon, hadduu ku dilana jannada aa ku gelaysid, haddaad dishana jannada aa ku gelaysid, labada nuucba aad uga reynaysid oo waddo kasta uga reynaysid. Wey ninkaan waa baabi'een, naf male. Waxaan kuwa caddaynayaa caawa qawaariijka weynaa ninkii la dhihi jiray, qawaariijka weynaa ninkii la dhihi jiray, ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen, ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Nuunow oo saddexda gobol xukumay, waa ku daaye nabadeey. Caawa wasiirka gaashaandhigga kor iga daawanaya, sawirkiisa halkaas ka arka haddaan sawirkiisa cid kala wadan. Wasiir, waa ku salaamayaa, waxbaha dhuudhuuman.
Xil Guntada inaad sheergaraysuu kaa sugaya. Dagaalka intaa ka qabatay ka badanoo ka qabtay. Waxba ha dhuudhuuban, wasiir. Koraad iga fiirsanaysaa hoos iyo rag badanaa amin walba oo ninba hamiina meeshaan ka arkaa. Magacyadiina sheegi maayo, hoostiina ka qaraabta. Hataa rabtiin magaca Farxiye iyo Faa'isiya iigu soo gala, anuga waan soo helayaa. Meel walba profilkiinaan ka daba tegayaa. Iska ilaaba, raggaygaa tihiin, saaxiibadaa tihiin, halganaan ku wada jirnaa, wuuna guulaysanayaa halgankan, waddankanagaana ku xoraysanaynaa. Nin nin asxaan ugu samaynayana male, waddankuna waa naga dhexeeyaa. Ninkii ugu da'ah taas waa inuu ku fakeraa caqligiisa uu ka dhaadhiciyo inuu waddanka leeyahay, waxna ka leeyahay, waddankiisana la xoraynayo. Xasan Sheekh aniga asxaan ma ii samaynayo, wanaagguu samaynayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u samaynaya. Adeeru macaano, intaas isla fahno weeye, intaas inaan isla fahno weeye oon waddankana ka badbaadsanaa nimankan cadowga. Xasan Sheekh keligiis male, waa nin geesiya, Ilaahaa soo diray, dhulkiiu xoraynayaa. Hanti kasta uu helo, lacag kastuu helo, intuu diyaarad raacayo waxbuu raadinayaa, adduunku wax weydiisanayaa. Adeeru macaanow, aduu kaa xoraynayaa cadow. Adeeru, ma ayeydayaan la haysan, ma gabdhahaagayaan la haysan, ma ciddiinayaan la haysan, ma deegaankiina maaseejyadan dheer dheer oo soo qoraysin iska daaya, oo tirada dheer oo tirada badan oo dowladda lagu dhaliilayo. Waxaas maanta dhaliil ma joogto dowladdan. Magaalada dhan hadday gees ka cunto maanta, magaalada dowladdan lama dhaliili karo. Markay nabad hesho oo waddanku nabad hesho, waa la dhihi karaa Xasan Shiikho waxaasaa soo qalada. Laakiin Xasan Sheikh maantay wuxuu ku taagan yahay waa waddo cad oo Ilaahay xaqiisuu ku taagan yahay, waddo caduu ku taagan yahay oo ummadda Soomaaliya ku badbaadinayo. Ninkii ku taageeri waaye, waxaanu arkaa nin qawaariijta qandaraas ku haystay, waxaanu arkaa nin qawaariijta la shaqaysan jiray, waxaanu arkaa nin ka naxay qawaariijta wuxuu ka heli jiray oo ka dhammaanaya, waxaanu arkaa ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda nin ku qubaysan jiray, waxaanu arkaa nin shirkadihiisii ay ka burbureen oo qawaariijta la dhihi jiray aanu arkaa. Haddii aad intaas aad ka soo leexato oo aad taageerto dowladda oo garab istaagto oo nimankan qawaariijta la cayrsanaya geestaada ka cayrsato, adeer, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaad fahantay dhulka inaad wax ku leedahay, waxaad fahantay inaad deeqda wax ku leedahay, waxaad fahantay inaad ummadda Soomaliya wax ka badbaadin kartid, waxaad fahantay inaad dhulka iyo dalka iyo diintaba inaad wax ku leedahay. Cidkaa xigta ma leh. Kursiga siyaasadda Xasan Sheekh calafuu ku helay, adiguna berri calafaa ku helaysaa. Ximintaa rabta ka qaado, adeeru macaano, waddankaaga cadowga ka qabso. Anugu intaas ka badan caawa ma ku dhahayo. Xil Guntadaa waxaan halkan uga mahad celinayaa inta madaxweynaha garab istaagtay, xildhibaano, sanataro, wasiiro, taliyayaal ciidan, inta oo daacaddahan uga hambalyeynaya halkan. Inta laqdamada wadda waxaan ku leeyahay in adeeru macaano isu soo toosi. Laqdamo waa laga daba imaadaa. Adduunka beenaa ugu gaaban, adduunka qiyaamaa ugu maaragta lasoo helaa ugu gaaban. Adeeru macaanow, ka leexa qiyaamada iyo waxa aad ku socotid. Waddanka cadow waa laga xoraynayaa. Haddii laakiin khawaariij askarta lagu dhex dara aa ahayd, ogow maalinaan ku soo qabanaynaa. Maalintaasna dil geedkii Xalanaa noogu xiran tahay. Ogow, maalintaan ku soo qabanno geedkii Xalanaa noogu xiran tahay, shuutaana kuu geyn doonaa, shuutaan kuu geyn doonaa. Xeerka ciidamada ciqaabtaa lagugu qaadayaa, qoortaana lagaa jarayaa. Laakiin intaa naga dhuuman karta waa naga dhuumantay. Hadda istoosi, haddaana ku fahmin istoosi. Hadeertaan waa ninka askariga oo nagu dhex qarsoon waxaan la hadlayo. Istoosi, istoosi, cadowga wax ka soo qabo. Waa niman guutaa oo guurguura oo Shabeellada Dhex mar ka taga, mar ka soo taga Mudug ka soo taga, mar Galguduud ka soo taga. Waxayna hortaagan. Haddaad daacad isku tihiin, 5 maalmoodaa kusoo afjari kartaan. Ragga dhiqlayaashaha nagu dhex jira, jawaasiista nagu dhex jirta tirada badan oo ciidamada lugoynaysa oo qabiilka ku lugoynaysa oo aan naqaano oo madaxda ah, adeero naga dhexbaxa. Waa idin fahanay waxaa samayseen, taleefanadiina dhegaysanay, waxaa qabateen, dagaaladaa fashiliseen fahanay, wax walba fahanay, qawaariijta isku soo sawirteen fahanay, wax walba waa aragnay. Adeero macaano, idima naadin karnaa. Naga dhexbaxa, naga dhexbaxa, waa idinka codsanaynaa. Markaan ka bacdi waa taayad, waa daalna, naga dhexbaxa adeer. Waa idin fahna. Magacyadiina sheegi maayo, dadka ma garaafeeyo, laakiin bini'aadanka waa ka dhex garaafaysan tihiin. Ha issii garaafaynina. Hebelaan maaragta tartan oo maaragta hebelaan aan siyaasadda aan ku soo celinayaa, adeer, waxba kuu noqon mayso. Wax dhalanteeda beenaha iska dhaadhicin. Xasan Shiiqaa walaalkaaya, garabkaaga qabso. Xilkii asagaa ku fadhiyee, ha kaa dhaadhacdo inuu xilkii ku fadhiyo 3 sanana usii dhiman tahay. Hadduu qawaariij xoreeyana, 10 sano hadda kabacdi inuu kusii fadhiisan karo. Adeer, taas ha kaa dhaadhacdo. Hadday kaa dhaadhici weyda, soo maahan, adeer umacaanow, maalinaan ku soo qabanaynaa, shuutaana kuu geynaynaa. Shuutow ka shaqaysaan leenna, qoortuuna kaa goynaa. Shuuta ma naxo, bartaasu fadhiya. Alla muxuu nin ku tegey? Haa, adigana next yaata waana kugu tegaynaa maalintaada, Ilaahay idankiis. Waddanka sharcigu yeeshay. Ninka xoolaha boobaya oo xoolihii qawaariijta lagu dili lahaa gadaal ka cunayow oo waa maaliyaddii hoos ka xadayow, adiga ruuxaaga Waxaa kuu jooga maxkamaddii iyo waxaa kuu jooga iyo raggaan ogaayaa kuu jooga maxkamaddii gobolka Banaadiraa kuu joogto 6 saac weliba iyadoo qorraxdu wiira wiirataa lagu keenaya. Is ilaali, xoolaha xadid. Xarardheere aan warkaaga hayaa. Xarardheere maanta nin sirdoonay soo dirsadeen. Ninkii sirdoonkaa waa la qabtay. Markii la qabtay ninkii sirdoonka ahaa, waxaa la yidhi, "Maxaad ahayd? Iscaddee." Wuxuu yidhi, "Nin sirdoon ahaan ahay, waxaa la ii soo diray meeshii qaraxyadu ka soo geli lahaayeen inaan soo sahmiyo. Intee ahaydeenaa?" la yidhi. Kolley nimanuu sheegay oo kale, anigu afkayga soo qaban maayo intuu sheegay. Raggii ayaka ahaana in gacanta lagu soo wada dhigi rabo oo waddadoodii lagu jiro, haddana in la qabtaan u malaynayaa dhici karta. Ninkii asaga ahaa gacantaa lagu hayaa. Nimankii ayaka ahaana meeshuu ku sheegay beerkaa laga xashiriya, duqaynaana ku socota, meel walbana waa lagu galay. Diyaaraddii oo kale oo halistaheeda kusoo biirta dagaalka markaan oo iyadoon iyakoon u jeedan duqaynaysa aa kusoo biirtay. Aniguna waxaan u sheegi doonaa ayaantan dambe ma naadinayo. Helicopterta waa loo naadiyaa nimankan meeshay joogaan, waa loo sheegaa, laakiin Bayraktar uma baahna in loo naadiyo. Bayraktar waa uga aamusaya aniga. Bar kasta iyadaa saasay usoo qabanaysaa. God hadday ku jiraan godkay ku duqaynaysaa, hawd hadday ku jiraan waa ku duqaynaysaa. Waxay rabaan ha isticmaaleen, kaartadii rabaan ha isticmaaleen. Maalmahan gudahooda way soo afjarmayaan raggii ha isku hayay nimankan oo dadka wax u dhici jiray oo dadka u xoogi jiray. Waa ku daayeen, waa qubaysteen, waa wada dhinteen, god ay kaaga jiraan. Istaalkii Ceelbuur caaway 200, 150 waa la ii xaqiijiyey, 200, 300 oo dhaawac ahaa taallay, dhulkuuna ka hoos mara caawa kudaa. Isbitaalkaas dambe waa rogmade. Nimankii sirdoonkaas bixiyey oo raggaa, wallaahi qaari Allah siiyo ragga sirdoonkaas bixiyey, waa mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin. Waa ku soo celinayaa markayga iigu dambaysa Dhuusamareeb iyo Guriceel, Cadaado, Baxdo, meelahan laga tegey, Wasil, meelahan laga duulay. Adeerow iyo ammaankiina adkaysta. Adeerow, waa inka codsanaya. Xaradheere ammaankeeda waa adkaysata, anaa kaa huba. Xaradheere waa dhimanaynaa, xabad naga hari maayo intuu hal nin naga dambeeyo. Khawaarijna qabsana maysay dheheen kuwaas, anaa kaa huba. 6 saac oo maalmeed iyo 6 saac hameyno int markii rabaa la isku yimaaday dheheen, anaa kaa huba. Adeerow, Wasil, Bacadweyn iyo dagaalay ku jirtaa, iska daa adiga. Meelaha la gaadi karoo laga soo xoogaa, Wasil, Guriceel, Dhuusamareeb, meeshaan la yidhaahdo isheeg Matobaan, meeshaan la yidhaahdo meelaha oo maaragtay nimanku ay isdhihi karaan dadka ka niyad jabiye. Amnigeeda ha la adkeeyo, jiheedkeedana ha la adkeeyo. Baabuur weyn oo xamuula haddii la arko ha la celiyo, haddii la celin waayo maantay ha la celiyo. Maantay baabuurkii asaga ahaa oo taraagga ahaa baabuur boolisaa isku dhigay, haddaa maqasheen. Nin xawaadlaha isku dhigay, sidii wiilkii taariikhdii wuxuu sameeyey taariikhdii wiilkii ku dhacay Laasgacmay oo kale ou sameeyey. Baabuur boolisaa isku dhigay. Ha ee baabuurkan xoog uu raba inuu ku fakado oo sii daayo oo tago ou rabay. Dhulkaa aragteenoo jaray, ciiddaa aragteenoo dumiyey, biyuu ka keena dhulkii. Baabuurkaas hadduu magaalada Beledweyne lagu talagalo maanta santarku ku dhex qarxi kare, laakiin Beledweyne umuusa socon. Anaa idiin caddaynaya, meeshuu u socdana waa idiin soo sheega. Isku bata adeerayaalow, meeshaas yaalla hoteelada la ii fariisan, yaa la ii qayilan. Dufaaciina adkaysta. Ragga idiin maqan oo dufaaciina intelligent ha ahaadeen, rag duurka waddo walbo magaalada yaqaana oo ku dhashay ha noqdeen. Ciyaalka halistaa u dira meel walbaba. Baabuurkii ka soo gala meel cadow sebena u qorana, seven ku dhufta oon warbixin laga hayn, seven ku dhufta. Hadduu soo gudbana anigu wiilashii waa ila ballamay. Wiilal waxaan rabaa sidii ninkan la yidhaahdo wiilkii maaldhood Laasgacmay isku Cabdibilaha watoo kale, wiilkaasoo kaleaan rabaa baabuurkii la celin waayo inuu isku dhigo oka ama ka daba tago labada lugood ka hoosgeliyo. Aad iyo aadaa idiin salaamaya asxaabteeda sharaftale. Caawa waan ku dheeraaday. Waxaan kuga caddaynayaa ninkii Nuunow la dhihi jiray oo Duduble oo saddexda gobol isku xukumay oo la dhihi jiray Nuunow oo Mudug iyo Galgaduud iyo Hirshabeelle saddexduba wakiilka ka ahaa, inuu duqayntii Baalla Dheer ku dhintaan kuga caddaynaya. Kuma dhimana, waa ku dhaawacmay, madaxa dhaawac uga dhacaa layidhi. Galabtuuna u rawax, saakuuna u rawaxanay, saakana Xiin Dheere in lagu soo duugaan kuu sheegaya. Waxaan kaloo kuu sheegi rabaa guri ku yaalla Xiin Dheere oo hal filla ah, ceelkii hore oo Xiin Dheere iyo ceelka ay Hormuud qoday, laba ceelaa ku yaalla. Ceelkii hore oo Xiin Dheere iyo ceelka Hormuud qoday, labadaas ceel waa caan. Anteenada meesha ku taallo Xiin Dheere 100 mitir meel u jirta waxaa ku yaalla xarunta weyn oo ay maxkamadoodaha ku taalla, 100 mitir meel u jirta. Markii laga tago ceelkii hore oo Xiin Dheere asna 100 may 50 mitir u jirtaa anteenada, 50 mitir waxaa u jira maxkamadooda. Ceelkii hore oo Xiin Dheere markaad taagan tahay, Dhankan qorraxdu ka soo baxdo guri fillaah oo keligiis filla ah aa ku yaalla, 100 mitruna u jiraa. Waxaana ku shira amiiradii. Waxaa la ii soo caddeeyey 3 maalmood ka hor inuu joogay Fu'aad Shangole. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan. 3 maalmood ka hor inuu Fu'aad Shangole gurigaas oo shir ku hayay aa la ii soo caddeeyey. Ka shaqaysta dee, maxaa sugaysaa? Nuunow waa ka dhinta, inta kale ii ruuga de, ii ruuga meelay ku gabadaan wallaahi maleh oo bilaahi. Fu'aad Shangole inuu joogaa la ii soo caddeeyey oo xaqiiqo oo biyo kama dhibcaana oo dadkii arkay ay soo waceen. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.